Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay guddiyadii kala duwanaa ee ka shaqeeyey maalmihii xorriyadda toddobaadka ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn munaasabadani mahadnaqa faahfaahin ka siiyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube.
Abaalmarintaasina waa, ra-iisul wasaare, dadkii soo shaqeeyey maalmihii xorriyadda ee habeen iyo maalin u soo jeeday, qaybihii guddiyada, qaybihii kala duwanaa, guddidii warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada oo u badan maanta dadka halka fadhiya, guddidii bilicda magaalada oo ay gobolka Banaadir iyo hogaaminayeen oo aada uga qayb qaateen, guddidii habmaamuuska, guddidii amniga oo ay saraakiishii joogaan. Runtii guddiyadaasi waxay qabteen shaqo la yaab leh oo ay ka muuqatay dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, isbedeladii ka dhacay ee muujiyey shucuurta wadaninimo. Waxaa sabab u ahaa shaqadii ay qabteen guddiga qaabanqaabada iyo guddi hoosaadyadii ka farcamay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaanu yidhi:
Inaydun si fiican uga shaqaysaan oo la wada arkayay xuska maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, halgankii taariikheed iyo suugaaneed ee loo soo maray waa ka dheragsannahay. Waxay culimmada qaar sheegaan xadiis ama daciif ha ahaado oo ay ka waramaan markii Maka uu nebigu xoreeyey baa wuxuu yidhi: "Halgankii yaraa waa dhammaaday, halgankii weynaa ayaa iminka inoo bilaabmay." Haddiiba si aynu u soo qaadanno xikmad, waa run odhaahda sidaasi. Haddii aad usoo halgamaysay midho dowladnimo, halganka labaad ee ku yaallaa waxa weeye dibudhiska qaranka. 30 sano oo aynu Soomaaliya burbur ahayd, maanta dib ayay usoo kabatay, cagaheedana isugu taagtay. Laakiin waxaa la rabaa dadaal la mid ah kii halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed in aynu gelino dibudhiska qarannimada Soomaaliyeed, dibudhiska amniga, dibudhiska dowladnimada, dibudhiska maamul wanaagga, dibudhiska ciidankeenna qaranka ee kala duwan iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan oo runtii maanta meel fiican inoo maraya. Haddaynu dadaal xooggan gelinnana inooga sii wanaagsanaan doona sida aynu maanta, waayo wax in la burburiyaa oo la waayaa waa fududahay, in dib loo dhiso, loo kabo oo cagaheeda dib isugu taagtaana waxay u baahan tahay dadaal fara badan.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV.